Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa Soomaalidu waxay tidhahdaa aba afeef hore lahaaw, aba adkaysi daba yeelo. Tusaale, bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay. Geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin, beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laissii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa mucaaradka, xilligii uu hogaaminayay Badbaado Qaran ayaa laga qoray kelmaddaas ku saabsan Farmaajow taladu waxay joogtaa maanta magaalada Muqdisho ayay kula dhaafi. Waa markaan leeyahay marka aba adkaysi hore yeelo, yacni aba afeef hore lahaw, aba adkaysi daba yeelo. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya shalay magaalada Kambaale ee dalka Uganda wuxuu kala kulmay karbaash lama filaana. Sabab, hogaamiyaha dalka Uganda oo ninkan ah Master Museveni waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ka duwan hogaamiyaasha kale, yacni weliba arrimaha Soomaaliya markay joogto weeyaan oo aada loogu dhaliilo. Weliba sababta loogu dhaliilana waxay tahay laba qodob oo ah: Uganda ciidanka u badan ayay ku leedahay Soomaaliya, waa wadanka dhaqaalaha ugu badan ka sameeya Midowga Africa. Halka askari waxaa dul saaran canshuur oo mushaarkiisa ayay ka goosataa dowladda Uganda. Sidoo kale deeqbixiyaasha taageera ciidankaasna lacag waxay ku leedahay percentage. Sidaa daraaddeed waa wadanka ciidanka ugu badan ku leh tan iyo markii ciidankoodu ay soo galeen gudaha Soomaaliya 2007-dii ilaa up to now. Maantana ciidanka ugu badan ayay ku leeyihiin. Master Museveni marka wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay tahay wadan ammaankiisa uu sugayo isaga, yacni wadan qeyb uu ka xukumo ayay la mid tahay. Mana ahan markii ugu horreysay oo qaladaada noocaasa aba hadalla caynkaas ay ka soo yeeraan oo ah gef loogu gafaya hoggaanka dalka Soomaaliya. Waxyaabaha hadda aadka loola yaabo waxaa ka mid ah warbixin uu kulanka ka jeediyey meel maxfal ah iyo sidoo kale fariin uu ku qoray barta Twitterka, isagoo uu leeyahay jooji kooxaysiga qabiilka iyo sidoo kale hunguriga tirada tirabeelka ah. Yacni waxay ka dhigan tahay dhegahadal toosa weeyaan arrintaas oo uu ku dhegahadlayo madaxweynihii Soomaaliya. Waxyaabaa sidoo kale dadku ay la yaabeen markii uu khudbadda ka jeedinayo shirka ka dhacay magaalada Kambaale dalka Uganda oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ee hadallada uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in isaga loo doorto xitaa hogaamiyaha korjoogteynta arrimaha Soomaaliya ee ciidanka AUSSOM ee bedelaya ciidanka ATMIS. Su-aasha marka arrintan waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas wuxuu u tegay laba qodob oo waaweyn. Kow, in dhaqaale loo raadiyey ciidanka AUSSOM ee dowladda dhexe Soomaaliya codsigeeda ay ku biiriso golaha ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ama dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Qodobka labaad ee uu u tegay madaxweyne Xasan Sheekh halkaas waxay ahayd in taageero loo helo ka xoogan midii hore, maadaama doorka dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay mid kala dhegaysanayo oo ka muhiimsan dalalka kale ee go'aanka looga gaarayo. Laba guul darro ayuu kala soo kulmay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid waa in fagaaro lagu canaantay oo madaxweyne kale uu canaan u soo jeeday madaxweyne qaran. Arrintaasi waa arrin uguba marka la qiimeeyo, sababtay tahay wax ka caagan diblomaasiyadda weeyaan. Dowladdu kama falcelin, kama jawaabin eedeynta loo soo jeediyey, sidoo kale wax tallaabaa ma qaadin. Guuldarrada labaad waxay ahayd in la yidhi in lagu kor ansixiyey 8000 oo ciidan dheeraad ah, in la yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidamo 8000 oo dheeraad. La soco, ciidanka AUSSOM, yacni ciidankii ATMIS cutubidii ugu badnaa waxaa laga saaray dalka. Guutooyinka hadda ciidanka Burundi ayaa qayb ka ah oo yacni lagu wadaa inay ka baxaan dalka maadaama laga reebay ciidankan. Ciidamo kaloo tiro badan oo horey looga saaray ayaa jiray oo dhowr kun gaaraya oo dalka laga saaray. Maantana waxaa la ansixiyey 8000 oo ciidan dheeraad. Yaa iskale mas-uuliyaddaas? Waa arrin la yaab leh. Madaxweynaha Soomaaliya marka kelmadda horey looga qoray oo hadda aad daawateen oo ah arrintu hadday Muqdisho joogta ayay Kambaale kula aadin, isaga Kambaale la aada shalay waa 4 sano kadib, 4 sano kadib ayay la aada Kambaala. Su-aashu marka waxay tahay, yacni ma waxaan wax laga baran tagtadii hore, mase waxaa yacni tallaabo loo qaadin ee taaganta maanta?
Mise timaadada ayaan tusaale u ahayn tagtidii hore iyadoo lagu cabirayo? Way su-aalo dadku isweydiinayaan ee u baahan jawaab in laga bixiyo. Dhinaca kale marka laga qiimeeyana, arrintaas waa uun arrin jugjug meeshaadii jooga marka la qiimeeyo. Madaxweyne Xasanna waxaa arrintaas ay ku noqoto utun, sababtay tahay digniintii shalay isagu uu u bixinayay ayuu si practical goobjoog uga yahay, oo leeyahay madaxweynihii dalka Uganda ayaa arrimaha Soomaaliya kor joogteynaya, amniga Soomaaliya kor joogteynaya. Hadda yani fadeexad ka weyn arrintaas ma jirta maanta say ila tahay, laakiin tusaalooyinka hore ee aad bixinaysid waa inaysan adiga ku qabsan oo aad ka digtoonaata. Maxaa kalifay marka? Waxaa kalifay yacni in madaxweynuhu uusan waxba ka soo qaadin xilligii mucaaradka uu ahaa halkudhiggii iyo tusaalooyinkii laga qori jiray iyo talooyinkii uu bixi jiray oo isagii uu ku dhacayo maanta. Dadku waxay isweydiinayaan: madaxweynaha laba wajile ma madaxweynaha dhaqan ugubale ma madaxweynuhu markuu mucaaradka yahay ayuu dhagaleyahay, markiisu muxaafadka yahana dhagama lahan? Doodaasi way taagantah. Dhinaca kale, saaxiibkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynta, wasiirkii hore qorshaynta ee Soomaaliya, nin ka mid ahaa jilib culusta Damul Jadiid ama UPD, ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horeysay kadib markii uu daawaday khudbaddii Kambaala, shirkii Kambaala iyo qodobada ku xusnayba. 18 sano in magaca Soomaaliya lagu macaasho kalay dhaqaale lagu raadiyo waa arrin uguba. Wuxuu leeyahay lix tusaale oo waaweyn ayuu bixiyey oo ah tuugsi xoolo qaran, tolaysi xigto beeleed, sidoo kale takrifal xoogga dowladda ah, tuugsi xoolo shisheeye ah, tayo xumo iyo sidoo kale la tali waa tayo xumo la taliyaal iyo tiragaabni xigmadeed. Lix tiir oo waaweyn weeyaan. Wuxuu leeyahay Caynta, wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya, waxaa magaalada Kambaale dalka Uganda ku qabsoomay shir madaxeed looga arrinsanayay ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa, AUSSOM. Shir madaxeedkan wuxuu ku soo beegmay 18 sano kadib markii ciidankaas ay ka howl bilaabeen Soomaaliya 31-dii bishii Maaj 2007-dii. Ku talagalku wuxuu ahaa 3 sano oo kaliya in ciidankaasi ay joogaan Soomaaliya. 18-kaasi sano waxaa Soomaaliya loo tababaray ciidan kor u dhaafaya 100,000 oo askari. Waxaa bilaayiin doolar lagu bixiyey hubaynta, tayeynta ciidankeenna. Hiil iyo hoo wuxuu adduunku la garab istaagay xukuumadihii hoggaanka dalka isaga kala dambe soo maray, iyadoo la taageerayo yacni mar uun in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Yoolka ugu muhiimsan ee ciidankaas loo keenay dalkeenna wuxuu ahaa inay baaritaan, yacni inay baritaaraan dowlad nugul oo garab iyo gaashaan ugu markaasi baahneed, si amniga geyigeenna ugu filnaato, uguna filnaadaan, ugana adkaato kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxdii dalka isaga kala dambaysay ee dalka soo hogaamisay waxay shacabkooda iyo adduunkaba u ballan qaadeen inay gaari doonaan isku filnaan amni, khawaariijta oo laga adkaa doono, lagana maarmi doono ciidan ajnabi oo shisheeye ah. Caynta wuxuu leeyahay, hase yeeshee marka uu sii dhammaanayo muddaxileedkoodu ayuu madaxweyne walba afka furanayay, isagoo ku cabaadayay in mar kale fursad la siiyo si uu dib ugu dhisay ciidan qaran oo tayo leh oo hanan kara amniga dalka ee Soomaaliya. Wuxuu Caynta leeyahay, sida suubanaheeni nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, uu noo sheegay, qofka muslimka ah hal god laba mar lagama wada qaniino. Run qaraar waxay tahay hoggaankii dalka isaga kala dambeeyey 18-kaasi sano waxay ku sumadeysnaayeen waxa uu markaas aan ugu yeero T6, oo ah tuugsi xoolo qaran, tolaysi xigto beeleed, takrifal xoogga dowladda ah, tuugsi xoolo shisheeye ah, tayaxumo la taliyaal iyo tiragaabni xigmadeed. Hoggaanka intaas oo sifood kulansaday ma dhisin, mana dhisayo, mana dhisi doono ciidan qaran oo hana kara amniga qaranka Soomaaliya. Ciidan kaliya ma ahana, xitaa ma dhisi karo haydo dowladeed oo dalka samata bixi kara, ayuu leeyahay Caynta. Khawaariijta argagixisada ah iyo xoogaga kale ee halista ku ah jiritaanka qarankeenna waxaan markaasay ku naaxaan kuna bullaalaan habdhaqanka tiidaas waa six, yacni T6 ma lahan itaal iyo iskood ay wax ugu tabcadaan iyagu. Wuxuu leeyahay Caynta, khawaariijta argagixisada Iyo xoogaga kale halista ku ah jiritaanka qarankeen waxay ku naaxaan waa talooyinkaas. Si Soomaalidu waxay tiraahdaa, gacan daahira ayaa wax daahirisa. Danleyda markaasi ee danleyda t markaasi T6 inaan ka sugno inay khawaariij ka adkaadaan waa halkii laga dhihi jiray dheda roob noqon weyday. Waxaa la soo gaaray xilligii lagu markaasi kacdoomi lahaa habdhaqanka ee T6 oo ay ku sifoobeen inta badan haldoorka siyaasadda. Maxaa lama huraan ah? Ee waxa lama huraan ah in la soo bandhigo aragti qaran oo lagu badbaadi karo dalka, kana turjumaysa himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan hoggaan ay cadaaladdu habdhaqan u tahay. Sidaan laguma sii jiri karo, ayuu leeh Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte. Waa wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, kana mid ahaa UPD, maadaama uu ka soo qabtay xilal waaweyn oo horay uu usoo hogaamiyey. Su-aashu marka waxay tahay, 18-kaas sano oo uu ka dhawaajiyey Masar Caynte waa kuwo marka la qiimeeyo sanad walba sanadka ka dambe uu kasii xun yahay. Tusaale, 2017-kii ayaa Soomaaliya waxaa soo galay ciidamo si xooga uga soo gudbay xuduudaha Etoobiya iyo Kenya, oo lagu sheegay yacni in ay ka qayb qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyn Midowda Africa ayaa fariistay ciidankaasi. Waxaa loo aqoonsaday inay nabad ilaalinta Soomaaliya ku biiraan. Waxaa loo bixiyey magaca AMISOM. Halkaas ayay kasoo bilaabeen joogitaankooda Soomaaliya. Meeshii la rabo marka sanad walba sanadka ka dambeeya isbeddel inuu yimaado, sanad walba sanadka ka dambeeya 18 sano ka hor meeshii ay joogtay ayay joogtaa maanta. Waxaa leeyahay loo qaraamo ciidan ilaaliya nabadda Soomaaliya oo 8000 oo ciidana oo yacni weliba dowladda Soomaaliya aysan dalbanoo leeyahay sandullo ku qaata. Fiiriya waxyaabaha dhacdooyinka la yaabka leh ee in wax layska weydiiyo ay muhiimka tahay weeyaan arrimahaas. Haddii aan la qaadin dhowr tallaabana, dad badan ayaa aaminsan in dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwo lagu sii jiri doono haddii aan yacni laga tashan oo go'aan aan laga gaarin dhacdooyinkaas halista ku ah jiritaanka Soomaalinimada. Waxyaabaha marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka digaya xilligoo mucaaradka ahaa oo muuqaalka aad daawateen uu qayb ka yahay, yacni waxaa ka mid ahaa talada in dhexda la dhigo, in hoggaanka la dhegaysto, in cid walba oo dalkan tala kula la dhegaysto, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ururada bulshada, siyaasiyiinta saamileyda ah, beesha caalamka, maamul gobole, intaas in la dhegaysto ayuu qorsho u ahaa. Yacni talooyinka uu bixi jiray intaasa ugu waaweyna, laakiin maanta meeshii meel ka hooseysa ayay joogtaa. Madaxweynihii iyo maamuladii qaar salaanta iskama qaadaan, mucaaradkii dowladda ayay nacaladayaan oo waxay leeyihiin ma ahan dowlad caadila. Beeshii caalamku sandulle ayay ugu yeerinayaan casharadii dowladdii dhexe Soomaaliya. Ciidamo shishe ayaa lagu daadguranaya Soomaaliya. Waxaa laleeyahay qaata ciidankaas hayd ilaaliyaano, idinku waa is ilaali weyseen. Arrimahaas marka la dul istaago waa dhacdooyin u baahan cibro qaadasho. Sababtay tahay aan kuu taliy ii talimaysid, aan wada tashana wada tashamayn. Heestii maxay Saado Cali Warsame, Allah u naxariista, ay qaaday, adigu ii tali kuu tali maayo, aan kala tagna kala tegi, yani halkaasay joogtaa maanta. Waxay u baahan tahay marka gacmo nadiifa, maskax fiyow oo caafimaad qabta, caqli saliim ah, talo walaalnimo ku dhisan, iyo sidoo kale qorshayaal iyo go'aano ka fog tolaysiya kooxaysi ama reer hebel ayaan ku tashanaynaa, reer hebelna waa u tashanaynaa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn qaybtan muuqaalkaasna waxaan usoo qaadanay inuu tusaalaha nool ee maanta markaasi noqdo si madaxweyne Xasan leeskugu barbar dhiga shalay taladii uu ka doodayo in dibadda loo qaado, in isagu maanta qaadayo oo uu ku doodayo war ila doona ragga ay diidan inaan wax wada hogaamino. Waad mahadsantihiin.